Kobaca iyo horumarka magaalada Boorama waa mid guud ahaanba la jaanqaaday horumarka ka socda gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Boorama waxaa muddooyinkan ugu dambeeyey ku soo kordhay shirkad lagu magacaabo Super Taxi One, taasi oo dhammaanba qabanaysa dhinaca adeega gaadiidka ay bulshadu isticmaasho, waana adeeg casri ah oo aad meel walba oo aad kaga sugan tahay gudaha magaalada Boorama kuu sahlaya inaad aaladda internetkooda isticmaalayso aada hesho, moobeelkaaga aad ka hesho kada adeega Super Taxi One, taasi oo kuu qabanaysa adeeg allaalah adeegaad uga baahan tahay guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama.
Yaasiin Maxamed, waxaan halkan uga soo bandhigayaa bulshooyinka magaalada Boorama inaan annagoo tagaasiidii gaadiidka magaalada Boorama aan ku soo kordhinay application cusub, barnaamijkaasoo ah Super Taxi One, oo adeeg fududa oo qofku meeshuu joogo loogu tegayo, isagoo gurigiisa joogana uuna soo codsan karo moobilka, oo ah adeeg aad u fiican, ma fahanti? Marka waxa weeyi, annagoo ku hadlayna magaca tagaasiida, waxaanu bulshada Boorama u soo bandhiganaa in adeega aan u hirgelinay aana hadda shaqayso oo online ah, qofku moobilkiisuu ka soo codsanayo tagsiga, halkuu joogana uu ogaanayo.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah mataqaanaa iskaashatada Bureeqo, horena uga shaqayn jirnay, uga howlgeli jirnay gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo ahayd adeega fudud ee dadku mataqaanaa inta badan ay ku nastaan, oo ahaa qaabkaan u shaqayna oo ahaa tagaasada fudud. Muddo badan oo ilaa 4 sanana ku shaqaynaynay. Haddana waktigu dee waa isbedelayaa oo tadawur waxaa kolba dee waxaa imanaya horumar ama teknolojiyad cusub baa imanaysa. Iminka hadda waxaa kusoo biiray in la yidhaahdo qayb loo isticmaalo, marka hore callka loo isticmaali jiray, hadda in la yidhaahdo Super Taxi One, taasoo adeegaasi inta badan aan filayno inuu naga caawin doono wax badan Somaliland kana hirgeshay. Matalan kaba soo qaado dee Hargeysa oo kale, Burco, Booramana maanta insha Allah waan ka horgelin doono, aanan ugu adeegi doono bulshada inteeda badan. Waxaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan, adigoo qof kasta oo gurigiisa iska fadhiyo ula soo xidhiidhi karo by internet, waa Super Taxi One. Waxaan dadweynaha sharaftale u sheegaynaa in saaxaddii awalba ay nagala qayb geli jireen su ka wanaagsan oo nagala qayb galaan, taasoo adeegeedu yahay marka uu qofku soo waco shakhsiga tagsiilaha ee applicationkiisa ugala bilaabmi doono barta uu ka dhaqaaqo gaadhigaas, oo qof kastaaba awaldaan kaga qaadi jirnay system kale uga qaadi jirnay, laakiin haddase qof kastoo applicationka Super Taxi One iska lihiba uu la socon karo inta uu isticmaalay lacag. Waxaan leenahay ka soo qayb gala, awalba waan idiin adeegaynay, haddana diyaar baan idiin nahay, waad mahadsantihiin.
Haddaba adeegan muxuu yahay, sideese loo heli karaa? Haddaba dib aynu u wada daawanno muuqaalka adeega shirkadda Super Taxi One ay qabanayso.
Degdegsiimo, qiimo jaban, daacadnimo iyo aaminad sugan, tagsi laga helay waa Super Taxi One oo la jaanqaadaya dunida casriga. Haddaba si aad u hesho, isticmaal applicationka moobilka ee lagu helo Super Taxi One. U fur moobilkaaga internetka, kadibna fur applicationka Super Taxi One. Haddii aanad haysana, ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga. Taabo set pick up, waxaa kuu soo bixi doona qiimaha ugu hooseeya aad ku raaci kartid, goobta uu joogo iyo wakhtiga uu kuugu iman karo. Haddaad ku qanacdo intaaba, taabo confirm booking, oo micnaheedu yahay inaad dalbatay tagsiga. Kadib waxaa kuu soo baxaya magaca darawalka iyo nambarka gaadhiga kuu imanaya. Haddaad u baahato magaca darawalka iyo lambarka telefoonkiisa, waxaad taabanaysaa detailska applicationka. Markuu tagsigu ku soo gaadho, waxaa kuu soo baxaya "Driver has arrived". Markuu gaadhiga kula dhaqaaqo, waxaa kuu soo baxaya "On ride", oo micnaheedu yahay lacagtii way kuu bilaabmatay. Markaad gaadho goobta aad doonaysay, waxaad lacagta ka arkaysaa applicationka moobilkaaga. Haddaanu netku kuu furnayna, ka eeg moobilka darawalka wada gaadhiga aad saaran tahay qiimaha. Sidoo kalena waxaad Super Taxi One u dalbi kartaa qofka leh alaabna, goob aad rabto wuu kaaga soo qaadi karaa. Haddaba si aad u isticmaasho, gee irbadda maapka applicationka halkaad doonayso ama ku qor goobta uu joogo qofku amaba alaabta laga soo qaadayo, kadibna dalbo tagsiga. Wuxuu tagsigu toos ugu tegayaa halkii aad doonaysay. Dadka doonaya inay password ku xidhaan appka Super Taxi One ha soo dejistaan Lock X ama app lock kale, kadibna ha ku xidhaan appka Super Taxi One. Isticmaal Super Taxi One mar walba iyo meel walba oo aad joogto, lana jaanqaad caalamka casriga ah.
Axmed Dirya Ciltire, Raya TV, Boorama.